Qofkii duco samayn kara, qofkii maaragtaay tilaab intaa ka badan qaadi kara, qof walba muslima waxaa waajib ku ah damiirkiisa inuu ka dhiidhiyo waxa meesha ka dhacay. Inuu yidhi waa caasimaddii Israa'iil ama waa caasimaddii Yahuudda. Arrinkaas inaannu inkirayno iyo bal islaamka iyo diintu waxay ka qabto go'aanka noocaas oo kale ah ayaa khudbada labaad ay ka hadlaysay. Haddii aanu hormarino go'aankan, waxaa weeye horta arrintan ewelba waxay ahaan jirtay masaajidkan barakaysan ee Qudus. Waxa uu ka mid yahay saddexda masaajid ee ugu barakada badan ee dunidan aanu ku noolnahay saaran ayuu ka mid yahay. Saddex masaajid ayaa dunidan uu inoo sheegay nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo ugu ajir badan, uguna barakada badan, uguna taariikhda fog. Saddexdaa masjid waa masjidkan la yidhaaho Almasjid Alxaraam ee Kacbada ku yaalla, iyo masjidka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee ku yaalla magaalada Madiinatu Almunawara. Masjidka saddexaad waa Almasjid Alaqsaa oo hadda ninkan mujrimkaa uu leeyahay waxaan gacanta u geliyey ama caasimad aan uga dhigay sahaayinada ama Yahuudda ayaan caasimad uga dhigay uu leeyahay. Masjidkaas barakaysan ee Almasjid Alaqsaa wuxuu ahaa qibladii ugu horreysay ee salaadda loo tukan jiray inta aan Kacbada loo soo wareejin in loo tukado. 17 bilood uu nabigu salaadda ula jeesan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Masjid Alaqsa ee la leeyahay hadda Yahuudda gacanta loo geliyay. 17 biloodaa xaggiisa salaadda loo tukan jiray, waa intaan Kacbada loo soo wareejin salaadda. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu magaalada Madiina u soo hijrooday dhowr iyo toban bilood, 17 bilood uu xagga Masjidul Aqsa uu salaadda ula jeesan jiray nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Salaadaha Ilaahay uu amray in xagga loola jeesto, ahmiyada iyo qiimaha iyo taariikhda diinta uu ku leeyahay masjidkaasi iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala siduu uga wen yahay. Masjidkaas Almasjid Alaqsaa waa masjidkii laga dheelmiyey nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa masjidkii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tukaday laba ragca habeenkii la dheelminayey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa masjidka Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay dheelmiyey addoonkiisii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dheelmiyey Masjidulxaraam, wuxuuna u dheelmiyey ila Almasjid Alaqsa. Masjidkan la yidhaaho Almasjid Alaqsa ama Qudus, masjidkaasuu Ilaahay u dheelmiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masjidkaasi waa haalithu lxaramayn diinta islaamka, waa xaramkii saddexaad wey. Saddex xaram ayaa islaamku uu leeyahay: xaramka Maka iyo xaramka Madiinatu Lmunawara iyo xaramka Qudus. Waa xaramkii saddexaad. Waa meesha masaajidda ugu barakada badan, uguna cibaadada badan, uguna salaadahana lagu laalaabo ayuu ka mid yahay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sheegay: salaatun fi lmasjidi alaqsaa tacdil 500 salaa fii gayrih. Salaad lagu tukado Masjid Alaqsaa waxay u dhigataa 500 oo ragco oo masaajidda kale lagu tukaday, markii laga reebo masjidka ku yaalla Maka ku yaalla ee Masjidulxaraam iyo masjidka nabiga markii laga reebo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaajidda kale salaadaha aad ku tukanaysid 500 oo salaadood ayay dheer tahay masaajidda kale salaadaha lagu tukanayo. Waa halkii salaad oo masjidka Masjidul Aqsa aad ku tukato ayaa waxay la mid tahay adigoo 500 oo salaadood masaajidda kale ku tukaday, ayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masjidkaas marka taariikhdiisa bashariyadu inta adduunka ay ku noolayd, ilaa mar sida noocan oo kale ah dulmi weerar uu ku yimaado masjidka mooye, inta kale waxaa gacanta weligood ku hoyn jiray muslimiinta. Muslimiinta taariikhda dunidan markii la abuuray, taariikhda bashariyada intii bini aadamku noolaa gacanta muslimiintu ku jiri jiray weligii taariikh ahaan. Waxaa markii hore masjidka aasaasay culimaa taariikh sida ay leeyihiin Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa aasaaskii koowaad dhigay, isagoon derbigii aan dhisin oo dhismihii aan dhammaystirin ayaa Nebiyullaahi Aadam uu geeriyooday. Ka bacdi haddana waxaa meeshii ka sii amba qaaday oo masjidkii dhisay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam.
Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Yacquub. Nebiyullaahi Yacquub isaguna wuu sii habeeyey, ambiyada gacmahooda lagu dhisay, ambiyadii Ilaahay oo Nebiyullaahi Aadam uu aasaasay, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Yacquubna ay derbiyadii iyo dhismihii ay dhammaystireen. Taasi marka waxay deliil u tahay masjidka taariikh ahaan wuxuu weligii iyo dhulkaa barakaysanba gacanta ku hayn jiray dadka muslimiinta ah. 27 qarni, 27 qarni yahuudu intaysan jirinba, dunidaba aysan ku noolayn, 27 qarni ka hor uu dhisnaa yahuud ka hor masjidkan barakaysan ee Masjid Aqsa. Yacni waa 27 qarnan, 27 qarni ka hor, waa intaan kitaabka Towraadba la soo dejin, Towraad intaan la soo dejin, inta yahuuduba aysan jirin ayuu masjidkani aasaasnaan jiray, Almasjid Alaqsa. Ilaa gacanta muslimiintu sidaasay ambiyadu gacanta ay ugu hayn jireen. Marar ilaa qof mujrim ah uu weerar ku soo qaado, gaaladu ay weerar ku soo qaadaan, ay xoog u qabsadaan mooye, maamulkiisa weligii dadka muslimiinta ee ambiyada iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalama wabaaraka calayh iyo dadkii muslimiinta ah oo ka dambeeyey ayaa gacanta ku hayn jiray. Dhis ayay soo tixnayd. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, saxaabiga Abidar la yidhaaho ayaa sida Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayo waxa uu weydiiyey masjidka ugu horreeyey ee dunidan lagu taagay oo lagu dhisay muxuu ahaa, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa Masjidulxaraam. Yaa ku xigay, uu yidhi Abidar. Waxaa ku xigay, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Almasjid Alaqsa, masjidkaa barakaysan Aqsa ayaa dhismihii Kacbada ku xigay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imisaa u dhexaysay, imisa ayaa u dhexaysay, uu Abidar uu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam labada masjid dhismahoodii? Qaala sala allahu calayhi wasalam: 40 sana, 40 sana Kacbada iyo Masjidul Aqsa dhismahoodii u dhexaysay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaasuu marka masjidkani wuxuu yahay waa masjid ku weyn dadka muslimiinta ah quluubtooda. Ma aha arrinta Qudus iyo arrinta Almasjid Alaqsa arrin diblomaasiya ma aha, arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin caqiido, arrin caqiido wey, waa arrin diineed, arrin siyaasadeed ma aha. Laysat diblomaasiyatan baxta, arrin siyaasadeeda siyaasiyiin kaliya inay ka hadlaan u taalla ma aha. Waa arrin damiir walbe, qof walbe muslima caqiidadiisa iyo hadduu damiir leeyahay, hadduu iimaan leeyahay, qof walba arrin taabanaysa. Waa ildihaad lagu sameeyey iyo dullaysi dadka muslimiinta ah oo koonkan ku nool oo dhan. Ma aha masjidka kaliya in la dullaystay, dadka aaminsan Almasjid Alaqsa waxa uu yahay iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, dadka aaminsan dhibaato loo geystay damiirtoodii iyo sharaftoodii. Waa islaamkii iyo iimaankii oo la dhaawacay, waa jinaaya cala almuslimiin, waa jinaaya cala addiin alislaamiy, waa dhaawac xanuun badan oo diinka islaamka loo geystay, waa takhyiir cabra taariikh, waa beddelid taariikhdii koonkan sida ay ku socan jirtay laysku dayayo in taariikhii yacni socan jiray ilaa 1000 sano ka hor taariikhu siduu ahaan jiray in wax laga beddelo laysku dayayo. Kuma dhiiran qaraarkan oo kale, go'aankan noocan oo kale ah, qof mujrimoo dunida soo maray oo ku dhiiraday ma jiro ilaa ninkan hadda ku dhiiraday. Waa akbaru mujrim mara fi taariikh, waxaa la dhihi karaa waa mujrim taariikhda soo maray kii ugu xumaawo, maadaama qaraarkan qofkii bilaabay uu yahay. Qaraarkan qofkii bilaabay oo go'aankan bilaabay qof ku dhiiraday ma jirin, leannu isaga maxaa marka fursadaha siiyey inuu go'aankan gaaro ninkaasi? Maxay tahay gaalka ah fursadaha waxa siiyey? Waxa weeye wuxuu qiimeyn ku sameeyey dadka muslimiinta ee dunida ku nool, damiirkoodiiyuu qiimeeyey, dadnimadoodiiyuu qiimeyn ku sameeyey, caqiidadoodiiyuu qiimeeyey, awooddooduu qiimeeyey. Wuxuu ogaaday inay sifir taagan yihiin meeshii ugu dambeysay dadka muslimiintu, dadnimo iyo damiir iyo sharaftii islaamku inay sifir ka taagan yihiin ayuu qiimeyn ku sameeyey. Kuma dhiiradeen hadduusan sidaa qiimeyn lahayn. Arrinkani waxa weeye waa xulmiyuu ahaan jiray. Madaxweynayaashii ninkan ka horreeyey kulligood wuxuu ku ahaan jiray qaraarkani xulmi, yacni calwasaaduu ku ahaan jiray, weligood maskaxdooda waa ku jireen, laakiin kuma aysan dhiiran jirin, liannahu baqiyaa jirtay xilligaa, baqiya iyo wax haraadiyaha dadka muslimiinta jiray, damiirkooda wax ka baaqi ahaayeen, damiirkoodii ayaa wax ka baaqi ahaayeen maskaxdooda. Madaxweyne kasta Oo lasoo dooranayo, waxyaaluhu ballan qaadi jiru ku riyoonayo waxaa ka mid ahaa sahaayinada iyo Yahuudda inuu gacan gelin doono Qudus iyo masjidka barakaysan. Laakiin kuma aysan dhiiran jirin. Baqiyaa jirtay dadka muslimiinta, damiirkoodu noolaa, caqiidadoodaa noolaa, dad ahaannimadoodaa noolaa, iswaafaqooda iyo isgarabsigooda intan ka roonaa. Laakiin ninkan mujrimkaa markuu ogaaday dadkii muslimiinta inuu inxilaal ku kala sameeyey oo u kala qobqobay oo dowlad dowlad uu u kala jebiyey oo mid walboo ra'iis ahe madaxweyne ah madaxweynihii kale uu ka horgeeyey, uu yidhi walaalkaa ku cunaya iska ilaali. Heerkaa markuu gaarsiiyey ayaa jawigii wuxuu arkay inuu jawi markaa nadiif u yahay oo uu qaraarkan iyo go'aankan uu gaari karo. Waxaa marka waajib ku ah innaga marka dadka muslimiinta ah, waxaa waajib ku ah qof walba ee muslima waa xaaraan go'aanka noocan oo kalea inuu ka raalli noqdo diiniyan. Diiniyan qof walba ee muslim ee ahlu tawxiid ah go'aanka noocan oo kale ah inuu ku raalli noqdo ama uu taageero waa xaaraan. Wuxuuna uga fogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku weynayaa wax la waayo waxa ugu qiimaha badan oo iimaankiisii ah, iimaankiisaa ku dhaawacmay. Waa qofkii qaraarka noocan oo kalea ku raalli noqda ama damiirkiisa uu ka dhiidhin waayo oo muslim ah, wuxuu ku waayahayaa wax la waayo waxa ugu qiimaha badan oo iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ah. Liannahu qaraarkani ma aha qaraar siyaasadeed, waa qaraar taabanaya iimaankii iyo diintii, qaraar taabanaya, go'aan taabanaya. Sidaas awgeed go'aankan in lagu raalli noqdaahi waa xaaraan. Dowlad ka mid ah duwal islaamka ka mid ah ee qaraarkan fulisa waa xaaraan inay fuliyaan, waa xaaraan inay safaaradahooda keenaan meesha ay u oqoonsadaan caasimad inay tahay caasimatu sahaayina, inay Qudus tahay waa xaaraan. Duwalulmuslimiin waxaan uga digaynaa inta codku uu gaari karo, waa xaaraan diiniyan inay safaaradahooda u soo raraan meesha. Hadduu isagu ninkan mujrimkaa safaaraddiisa uu keensanayo, waxa weeye hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin Abraha la dhihi jiray oo taariikhda soo maray. Abraha ninkaa wuxuu xukumi jiray Afrikada inta badan waa xukumi jiray, laakiin madaxtooyadiisa waxay ku tiilaya dowladdiisa Sanca, laakiin dhulkan Xabashada iyo kulli asagaa maaragtaa yacni u talin jiray oo gobornoortorayaala u xukumi jiray. Ninka Abraha wuxuu la dagaalamay oo aad u dhibsaday taariikhda iyo magaca iyo muuqaalka Kacbadu dadka muslimiinta quluubtooda ay ku dhex leedahay ayuu aad u dhibsaday Abraha. Markaasuu wuxuu go'aan ku qaaday inuu soo dumiyo ayuu go'aan ku gaaray Kacbadii. Markaasuu ciidan kaxaystay, ciidan fara badan oo maroodiyaal ay ku jiraan ayuu kaxaystay. Dabaabadahani ma aysan jirin, si uu markaa ula dagaalamo beytka Ilaahay, beytka Ilaahay iyo masjidkii ugu horreeyey oo ifkan la keenay inuu la dagaalamo ayuu isku dayey. Markii magaaladii Maka uu galay oo uu doonayo dhinacii Kacbada inuu jihaystay, ciidankii iyo maroodiyaashii uu watay oo dhan way diideen. Ilaaha ka xayiray inay galaan Kacbadii, way diideen. Yacni si walba maroodigii wuu dhaqaaqi waayo. Dhinaca Yeman haddii loo jeediyo Sancaa maroodigu wuu socdaa, laakiin dhinaca Kacbada haddii loo jeediyo ma soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisii maalintaa Ilaahay Abraha uu ka difaacay. Ilaahay wuxuu u soo diray shimbiro dhagax sumaysan wata oo qofkay ku dhacaanba gubay, oo cudur yacni jaraathiim jeermis oo kale ahoo jirku uu dildilaacay dhagaxaas qofku taabto. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilaahay wuxuu yidhi sow Ilaahay ciidankii Abraha uu watay, Ilaahay hagardaamadoodii iyo shirqoolkii beytka Ilaahay u dhigayeen, sow Ilaahay kama dhigin shirqool lumay oo marin habaabay? Sow Ilaahay kuma dhigi, kama soo dirin shimbiro raxan raxan u socda oo ka dhigay ciidankii dhammaa bal la daaqay oo kale, bal la daaqay, caws la daaqayaa laga dhigay, meeshii lagu baabi'iyey. Waxaa markaa arrinkaas ninkaasaa soo maray taariikhda Abraha la dhihi jiray. Wuxuu isku dayey beytka Ilaahay, masjidkaa barakaysan ee xaraam ee Kacbada inuu dudumiyo, uu baabi'iyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray oo ku salliday ciidamadaasuu ku salliday. Tani marka waa dowrkii labaad. Ninkan mujrimkaa waa Abraha tajadada fii casrina alxadiis, waa Abraha cusub oo casrigan ku soo cusboonaaday, wey dunidan ku soo cusboonaaday ninkan mujrimka ah. Abrahadii cusbaawo, Abraha cusub ee casrigeennan haddana fikraddii Abraha xambaarsan wey. Jirku ha kala bedelnaado, Muuqaalku ha kala duwanaado, wakhtiyada ay noolaayeen iyo tiknolojiyada ay adeegsanayaan ha kala duwanaado, laakiin aydaloojiyada ay adeegsanayaan iyo waxa ay ku shaqaynayaan waa hal fikir. Hal fikir maxay tahay? Waa cudwaan libuyuuti araxmaan, waa cadowtinimo ay u qabaan guryaha Ilaahay ee taariikhda ugu faca weyn uguna barakada badan ee dunidan ku taalla. Hal aydalojiyay xambaarsan yihiin kulligood oy ka duulayaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa Abraha fii casrina alxadiis, Abraha cusubu. Sidaas awgeed marka Islaamku wuxuu qabaa qof muslimee ku raalli noqon karaa ma jiro qaraarka, waa xaaraan. Duwal dowlad muslim ah oo meeshaa safaaro ka furatana waxay ku weynaysaa wax la waayo waxa ugu qiimaha badan, waa iimaankoodii iyo dareenkoodii ayuu ku weynayay. Shucuubta muslimiinta ah ee duwalka ama madaxdu ay hoggaaminayaan, qofkii nin madaxa hadduu safaaro meesha u soo rarto oo isagu camiil uu noqdo, camiil hadduu noqdo oo dhegta uu wax ugu sheego ninka mujrimka ah, waa xaaraam shucuubta inay ku taageeraan oo ay ku oggolaadaan, xaaraam wey. Leanna waxaa weeye waa wax taabanaya damiirkii, waa wax taabanaya diintii, waa wax taabanaya sharafkii ambiyada iyo rususha guud ahaanba. Waa taariikhii dhammaa oo mugdi laga dhigay oo la marin habaabiyey. Waxaa marka muhim ah qof walba ee muslim ah in qaraarka noocaas oo kale ah wixii uu ka qaadan karo awooddiis. Innaga hadda meeshaan aanu ka joognaa, meeshaan aanu ka joognaa wax weyn ma qaban karno. Dad shacaba ee masaakiina iyagiiba dhibaataysan oo iyagiiba maaragtaahay 30 sano ku dhowaad mashaakil ku jira ayaanu nahay. Laakiin waxaan muujinaynaa damiirkeenna diineed, damiirkeenna diineed ayaanu muujinaynaa. Waxaanu muujinaynaa, Soomaalidu waxay ku maamahaan, waxay yidhaahaan wanay ari, waxay yidhaahaan tabarteeda ayay rafataa. Wanay ari, yacni neef walba wuxuu raftaa tabartiisa, markii la gowraco tabartiisuu raftaa. Marka qof walba uun damiirka ku jiruu rafan uun iyo awoodda uu leeyahay. Awoodda aanu bixi karno maanta waxay tahay qaraarkaas inuu yahay qaraar malcuun ah oo la malcuun oo lacnadu ay ku dhacdo, shaytaan iyo mujrima inuu yahay inaanu muujinno. Ilaahay awood u leenaha intaa ka badan aanu bixin lahayd. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu weydiisanaynaa sharafta muslimiinta in Ilaahay dib u soo celiyo, karaamadii muslimiinta Ilaahay sigii iyo itifaaqii iyo iswaafaqii dadka muslimiinta muslimiinta. Mid walba xarig gooniya lagu xiray, mid walba malaf gooniya iyo folder gooniya inta loo furay la yidhi qaanadanaad ku jirtaa, walaalkaa iska ilaali, walaalkaa iska ilaali la yidhi. Taasaa laga faa'iidaysanaya. Ilaahay itifaaqii muslimiinta Allah soo celiyo. Ka gal galbeed ka gal in muslimiinta la yidhaaho ayaa akhiru zamaanka iman doona. Faqaala lahu qaa'ilun amin qilatin yaa rasuula Allah? Nin saxaabiya nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay, marka gaaladu sidaa isugu kaanya yeeranayso, yaraan miya? Yaraan aanu yarnahay miya? Uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. La weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa, bal antum kahiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Mayuu yidhi, yaraan ma aha, waa kale ayaad noqonaysaanuu yidhi aakhiru zamaanka xumbo, xumboo kalead noqonaysaa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa la weydiiyey maxaa kalifay inaan xumbo noqonno maadaama aanu badannahay oo muslimiinta dunida ay ku badan yihiin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi layansicanna allaahu ka heybaysanayaan ayaa quluubtooda gaalada laga siibay, adinkana dacfi iyo daciiftinimo iyo argagaxa laydinku ridi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi maxaa sabab u ah? Sababtu maxay tahay in annaga dacfi nagu dhaco, gaaladiina yacaysan naga haybaysanaynin? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi xubu ddunyaa wa karaahiyat lmowt. Adduunyo jacayl waa yidhi, adduunyada iska daba dhigaysaan yidhi, diintiinni iyo damiirkiinni iyo dadnimadiinnii adduunyaad ku iibsanaysiin yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Mar haddii marka damiirkii iyo diintii la iibsaday oo lagu iibsaday adduunyo, oo nin walba ra'iisay madaxtooyadiisii uu ku iibsaday, diintiisii iyo kursigiisii uu ku iibsaday, oo damiir kale uusan jirin, taasaa keenaysuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam inaad markaa dadka gaalada ah ay isugu kiin yeertaan. Waana midda hadda aanu marayno, waxa weeye tafaruqa ilaa inxilaal wuxuu gaaray meel aan laga sheekayn karin, kala tagga iyo isnacaybka dadkii muslimiinta ahaa iyo duwalkii iyo dadkii hoggaamin lahaa muslimiinta oo kulligood sidii gaaladii ku wada tartamaya, nin walba inuu mansab gaalka agtiisa uu ku yeelan lahaa. Waxaa loo kala tartamay nin walba siduu kaaga raalli noqon lahaa gaalkaas, siduu kuu oqoonsan lahaa.
Siduu dowladdaada u ictiraafi lahaa? Biayi wasiila, dariiq kastoo loo mari karaa loo maray, xataa hadday tahay haddii laga tanaasulo damiirkii insaaniyada iyo bini aadamnimada. Iska daa damiirkii diineede, waxaa xataa sii dhimanaya damiirkii insaaniyada. Shakhsiyadda caadigaa damiir uu leeyahy qofka bini aadamka, xataa hadduusan diin lahayn damiir caadi uu leeyahy. Damiirkii caadiyaha dhintay xataa, leanna qofka damiirkiisa caadiga, bini aadamka caadiga, markii diin laga soo tago dulli ma qaato, dulli iyo ihaano ma qaato damiirka caadiga. Idan marka taasi waxaa kalifay oo qaraaradan shaydaaniga ah oo laga naxo oo dhibaatada ah musiibada iyo fajicisada waxaa keenaya waa burburka iyo iskhilaafka iyo adduunyo jacaylka oo diintii la iibsaday way waxa keenaya dhibaatadan oo kale inay nagu dhacdo. Sidaas awgeed dadka ru'asada ah ee madaxda ah wax inagu shacabkeenna annaan qaban karin ayay qaban karaan hadday Ilaahay ka baqayaan, hadday Ilaahay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala, oo gaalkaas ay doonayaan inay runta ay u sheegaan. Waxaanaan qaban karin ayay iyagu qaban karaan. Awalan waxay qaban karaan inay yacni safaaradahooda aysan u soo rarin Qudus. Lambarka labaad waxay qaban karaan inay cilaaqaadka guud ahaanba ay u jaraan sahaayinada Yahuudda, ay u jaraan kullu alcilaaqaat, ha noqoto cilaaqaad diblomaasiya, ha noqoto mid iqtisaadiya dhaqaale, mid siyaasadeed ha noqoto, mid ganacsi ha noqoto, kulli inay jaraan. Ma sii soconayo qaraarkan haddii sidaa la sameeyo. Intaa haddii la sameeyo qaraarkani ma sii soconayo, ma sii soconayo go'aankan. Haddii qof walba ee muslimana uu ka dhiidhiyo oo meel walba bannaanbaxyo laga dhigo, dadka muslimiintu ay bannaan baxaan, oo qof walba ee muslima qofkii awoodda ugu yar uu bixin karo waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii jawfi leyl gurigiisa markuu tago Ilaahay uu baryo Masjid Al-Aqsa, dulliga in Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay uu ka dahiro nijaasta, Ilaahay uu ka dahiro. Waa awoodda kugu yarood bixin kartid haddaadan wax kale qaban karin. Laakiin awalan waxaan isxambaarsiinaynaa uun humuum Almasjid Alaqsa. Waa inaan marka hore isu dhiibno message ama fartiinta Almasjid Alaqsa inaan qalbiga ku xambaarno. Waxaan maanta meeshan yacni isugu nimid waxay tahay keliya humuumta iyo murugada Almasjid Alaqsa, in fartiintaa qof walba qalbigiisa uu ku qaado murugta Almasjid Alaqsa. Leanna ugu yaraan qofku hadduu murugoodo Ilahay uu baryaa subxaanahu wa tacaala, wax kale hadduusan qaban karin Ilahay uu baryi, wax kale hadduusan qaban karin. Bahashaasaa ugu yar, bahashan kookoolada la leeyahay, haddii muslimiinta dhan ay joojiyaan, waa dhaqaalaha meesha ugu xooga badanoo Yuhuudda uu ka soo galo. Haddii kaaliya ay joojiyaan oo qof walbaa kuma kara, qofkii duca samayn kara, qofkii maaragtaay tilaab intaa ka badan qaadi kara, qof walba muslima waxaa waajib ku ah damiirkiisa inuu ka dhiidhiyo waxa meesha ka dhacay.